Ikhwaanii fi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu gallay tobankii dambe, habeenkii 21aad ee ka mid ahaa habeenada loogu rajo wen yahay Leylat lqadr. Allah ina waafajiyo. Waxaan wax yar ka odhan lahaa, maadaama dad badani ay ictikaafsan yihiin, axkaamta ictikaafka oo laga yaabo su-aala inay ka yimaadaan. Haadihi alcibaada mashruuca, cibaadadaa sharcigu waa dejiyey. Ilaahay qur-aankuu ku sheego, waxau uhi: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Dumarka ha la ciyaarinoo waxa ka dayna idinkoo masaajidada ku ictikaafsan oo degan. Qur-aankuu ku sheegay ictikaafka. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam intii uu Madiine tegay sanad walba tobanka dambe u ictikaafi jiray. Maxamed ibnu Shihaab azuhri min aclami taabiciin ayaa dadkii wakhtigaa joogay buu la hadlaya oo wuxuu lahaa: maxaa ictikaafkii idinku yareeyey? Nebigu calayhi salaatu wasalaam intii uu cahdigii madaniga ahaa ama intuu Madiine joogay kamuu teginbe. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam tobankan dambe masaajidkuu degi jiray, marka laga reebo sanadkii ugu dambeeyey ee Ilaahay xaggiisa u anbabaxay sala allahu calayhi wasalam. Sanadkaa 20 ayaa uu ka dhigay, 20kii maalmoodee dambe ayuu ictikaafkiisu ahaa. Ictikaafku waxa uu leeyahay goob lagu ictikaafo. Ictikaafku waa deganaansho masjid la deganaado biniyat alcibaada, Ilaahay daraaddii halkaa addoonku u galayo, u degayo. Goobta lagu ictikaafaa waa masjidka, aqalada iyo meelaha kale maaha. Masjidka jamaca lagu tukado ayaa ictikaafku ku qabsoomaa. Culimada qaarkood waxay leeyihiin saddexda masjida waaweyn ajriga badan ayuunbaa lagu ictikaafi karaa, Xarameynka iyo Qudus. Laakiin qowlka culimmadu u badan yihiin waxa weeye, maadaamuu qur-aanka Ilaahay ku sheegay masaajidoo jamacu sheegay, in masjid waloo jamaca lagu tukadaba lagu ictikaafi karayo. Su-aalaha waxaa ka mid a cibaadada ictikaafku wakhtigeedu waa intee in leeg? Sida loo badan yahay waxa weeye wakhti yaroo kooban. Haddaad masaajidka fadhiisanayso oo ictikaaf aad niyooto, deganaansho Ilaahay daraaddii masaajidkaas, yaxsul laka alajr, ajrigii waad helaysa. Maaha wakhti dheer iyo uma baahna. Mar kastood masaajidka soo gasho fursaddaa waad ka faa'iidaynaysaa. Ictikaafka ma shardi buu u yahay inuu qofku sooman yahay? Oo wakhti uu qofku sooman yahay inbuu ictikaafi karaa miyaa? Maya, waxba shardi uma aha. Haddii saxiixabaa wuxuu tilmaamayaa Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdo, inuu nebiga su-aalay calayhi salaatu wasalaam islaamka ka hor inuu nadar ku galay habeen inuu xaramka ictikaafo. Nebigu markaa wuxuu uhi: nadarkaagii fuli, awfi binadrik, dee habeenna lama soomo. Taasi waxay daliil u tahay in ictikaafku aanu shardi u ahayn inuu qofku sooman yahay. Cibaadadaas ictikaafka dumarka ma ictikaafi karaan? Marka laba shardi la helo, haa. Shardiga hore waxa weeye in fitno laga aamiya. Fitnadu waxa weeye qofka sharaftiisa iyo dhiiggiisa inaan midna waxba loo dhibaynin, oo haddii ay guuro gasho oo la helayo ama masaajidkiiba uu ka dhexdhacayo ikhtilaad waxa la idhaha iyo isdhexgal oo rag iyo dumar ay isku ibtiloobayaan, maya, wax kasta oo fitna ay soo gashaa waa la joojinaya, mubaax iyo sunnaba ha ahaado. Waxaa shardiga labaadna weeye idan in la helo. Haddii ay xaas tahay waa in sawjkeedu soo fasaxaa, haddii ay waalid leedahayna waa in waalidku soo fasaxaa. Marka dumarka idinu sheegi, dumarku waa ku dadaalaan wakhtiyadan dambe way gucleeyaan markay ictikaafayaanoo dee caawa aad bay usoo dareerayaan, Allaha ka abaalmariya ka aqbaleen. Laakiin aadaabtii islaamiga ahayd waa in la ilaaliyaa, oo uu ka mid ahaa saynu horeba usoo sheegnay inaanu jidhku qaawanaanin, inaanay udgoon lahayn, inaanay amar la-aan soconaynin, inaanay keligeed soconayn. Waxyaabahaasaa aadaabtii islaamiga ahayd fiicnayd ka mid ah. Ictikaafka maxaa buriya? Saddex shay baa buriya ictikaafka. Galmadu way burisaa, sidaa qur-aankaba Ilaahay uu ku sheegay, hadduu ninku xaaskiisa u galmoodo isagoo muctakifa. Gaalnimaduna way burisaa, Allah inaga nabadgeliyey.
Muctakifna wuu ahaa, uu iska xanaajiyo, diintaabuu caayayba, ilaa dadka ibliisku gujadiisu way ku badantay, ama Ilaahay buu caayay. Lain ashragta layaxbadanna camaluk. Qofku markuu gaalnimo ku dhaco, camal kasta oo uu ku jiraa wuu buraa, weysadana ha ahaatee. Waxa saddexaadoo buriyey inuu iska baxa dee, wuu ka kala go'ay mar haddii uu masaajidkii ka baxay. Qofka muctakifka ahi lahu mubaaxaat, waxyaaba u bannaan baa jira oo inuu ka shakiyo aanay ahayn. Waxaa ka mid ah inuu u baxo baahi bani aadam. Xamaamadin debadda ayuu ku soo xaajo gudanayaa, ama wuu soo maydhanayaa, ama wuu soo weysaysanaya, ama waxbuu soo cunaya, ama doobiguu dhar ka soo qaadanaya, ama madaxaa wareero farmasiguu ka soo iibsanayaa dawo. Arrimahaas waa waxyaaba mubaaxa u bannaan. Qof jaarka ah oo xanuunsanaya haddii uu jiro, wuu soo mari karaa isagoon dul fadhiisanayn. Hebelow iska waran, salaan muruura buu ku samayn karaa. Haddii qof u yimaado masaajidka, intuu ka sii yaro saaro wuu sii gelbin karaa, wuu soo jiiraynaya, siduu rasuulkuba sala allahu calayhi wasalam xaaskiisii u sii gelbinayay, u sii kaxaynayay markay soo booqatay. Waxyaabaha uu mubaaxa waxaa ka mid ah haddii uu marakanaaco yar xidhanayo ama meel yaroo xidhan, masaajidkuna aanu cidhiidhi ahayn, meelaha masaajidadu ay waasacayiin, uu ka samaysan karaa khayma sagiira, siduu nebigoo taambuugga yar u samaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Furaashkiibuu goglan karaa oo uu dhigan karaa wixii aan ummadda la joogta dhib ku ahayn. Waxyaabahaas waa mubaaxaad. Waxa uu qofku xaq u leeyahay ama laga doonayaa masnuunaat, in si ay cibaadadani ugu fiicnaato waxyaabo badan oo sunnayaala uu hirgeliyo, caqiidadiisa wanaajiyo, cilmigiisa kobciyo, cibaadadiisa farabadiyo, cafiskiisa badiyo. Afartaasay kusoo ururi karaa. Caqiido wanaagsan oo inuu uga jeedno waa in ikhlaas iyo niyad samaan iyo ictikaafku waa khalaawo. Berigii hore waxaa loo ogolaan jiray suufiyadii reer Banu Israa'iil inay sawmacad galaan oo halkaa ku khalaaweeyaan ee caalamka ka baxaan. Marka waa khalaawo la ogol yahay ictikaafku, waana sirtiisa fahamtaa. Marka muddadaa iyada ah qofkii khalaawadaas u gelayaa Ilaahay daraaddii inuu galo, niyadiisu ay khaalis tahay oo mukhlis uu yahay, macnaha niyad samaan iyo daacadnimo waa inay jirto. Qalbigiisa waa inuu saa u safeeyaa, waa inuu kobciya aqoontiisa. Waxaa laga yaabaa 10kan cisho dee waa 24 saacadood maalinkiiba. Hadduu qofkii 6 saacadood maalinkii iyo habeenkii seexdo, 18 saacadood baa usoo hadhaya. 18kii saacadoodbana wuu fadhiyaa. Intaa uu cibaadaadka wada mooyaane, 6 saacadood haddaad cibaadooyinka u goyso, 12 baa soo hadhaya. 12kii maxaad yeelaysaa? Tamartaada miyaad cadilaysaa, mise telefoonkii iyo internetkii baynu gelaynaa, mise innagaaba afka jugisa siinaynoo sheekaysanayna? Intaaba waxaa ka wanaagsan barnaamuj tacliimiya in la samaysto oo sheekh ay u yeedhaan inta meesha joogaa. Hadday sheekh kala waayaan, shaykhu shariid, sheekha cajaladda oo isagaan cidiba kuumiyeyno, isagoo kala noocnoocyaa maktabadda yaalla ayaa soo dhiganaysaanoo waa xalqadaynaysa. Maalintii haddaa ka jartaan, aad tidhahdaan 6 saacadood baynu ka dhigaynaa waxbarasho, lix kitaaboo min saacada ayaa la samayn karaa. Simisterka jaamacadda wax ku dhowaa 10kan cisho la dhammayn karaa oo cilmi ah. Simisterka jaamacadda ee afar waa 100 saacadood isba, 100 saacadood wax ku dhow baa la samayn karaa aqoon in la barto. Lixdaa kitaab ee matnigaa baynu 10kan cisho ayaynu ka saaraynaa, xalqad inoo sameeya. 6 saacadood, saacad bedelis, saacad bedelis, saacad bedelis. Markaa waxaa la kobcinayaa aqoontii fiqiga, aqoontii tafsiirka, aqoontii thaqaafadda caamka iyo tii caqiidada. Waxaa kaloo lagu dhex darayaa aada u muhiima wacdigii litarqiiqi alquluub, si quluubtu ay u dabeecdo. Qofku ama waa inuu wacdiga dhegaystaa ama waa inuu isagu dadka wax wacdiyaa. Alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar waa laga maarmaan. Waxaa aada laynoogu salliday oo aynaan dafiri karayn oo wadaad iyo waranle wax ka nabadgalaa uu yar yahay baashii xanta la idhaah. Soo wax jira maaha xanta. Xanta waa musiiba. Waxaynu maraynaa halkii Soomaalidu ay yidhaahdeen dadkuna waa xandaaq, xooluhuna waa cawsdaaq. Way xalaashanayaan mogta. Marka waxay ku leeyihin xooluhu cawska way daaqaan, dadkuna dee xantuunbuu daaqaaye hanoo diidin wey, wax istixlaal. Idan markaa in wanaagga la isfaro, xumaanta la isu diido, qofkii aad aragtay walaalkaaya inuu gef ka dhacay nasiixa loo fidiyo. Annasiixa wannasiixatu fi lmala'i fadiixa, adigoo dhegta u saaraya oo u gooni yeelaya. Waxyaabahaynu aada ugu dadaalayno waxaa ka mid ah si aynu cilmiga u kobcinayno inaynu cibaadada u badino.
Waxyaabaha aadaynu badinayna waxaa ka mid a Qur-aanka Kariimka akhrintiisa. Waa inaad barnaamij ka leedahay. Imise jeer baad dhammaynaysaa 10-kaa cisho? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo dhigay u hooseyn saddexdii cishaba inaad mar dhammayso. Saddex jeer baad dhammayn karaysaa markaa Qur-aanka. Inaad salaadihii sunnahaa badiso, annaflu lmudlaq, sunnihii sii daysnaa iyo sunnayaashii kale wakhtiga lahaa. Inaad dikriga aada u badiso, wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat. Dikriguna waa shay kastoo laga abaalmarinayo. Towxiidkiibaa ka mid oo salligii nebigaa ka mid oo subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallaahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Adkaartaa inuu qofku wardiga aada u badiyo, kumayaal kumayaal isugu bixiyo. Waxaynu aada u badinaynaa ayaamahan aynaan halmaamayn, way nagu yar tahay ducada. Caaisha waxay leedahay, haddii Laylatulqadriga Nebi Maxamed oo Ilaahay waafajiyo, maxaan idhaahdaa? Ducayse buu nebigu. Oo maxay odhanaysaa? Allahuma inaka cafuun tuxibu alcafwa facfu cani. Adducaa, ducada ayaynu badinayna. Wax kasta oo khayra intaynu halkaa joogno noocyadiisa kala duwan baynu khayrka badinaynaa. Waxaynu yaraysanaynaa afar arrimood: hadalka iyo hunguriga iyo hurdada iyo bixidda badan. Haddaad hurdada badiso, haddaad cunada badiso, hurdadaa badanaysa. Dee ujeeddadii loo yimidba maaha. Maad xaafadaadii tagta, xaafadaadii baad seexan lahaydaad barkimada dheeraysan lahaydeen. Cunadana waad yaraynaysaa, hurdadana waad yaraynaysaa, hadalkana waad yaraynaysaa, bixiddana waad yaraynaysaa. Shaydaan kolba uu ku gacan haadinaya, wuxuu leeyahay iminkana kaadi baa ku haysa, iminkana weysadaad jadiidinaysa, mabay kaa jabinba. Intaa wuxuu doonaya inuu kolba ku soo saaro, iyana waad yaraynaysaa. Afarta arrimood waa la yaraynaya, lixdaa horena waa la badinayaa. Markaa mubaaxaadkii, mubdilaadkii iyo masnuunaadkii intaa markaynu saa ugu dadaalno, waxaynu rajaynaynaa inaynu dabxidh ku samayno habeenkii qaaliga ahaa ee Laylatulqadriga uu kugu soo beegmo, ama adoo Qur-aanka akhriyaya, ama adigoo tukanaya, ama adigoo ducaysanaya, ama adigoo dikrigii cilmiga ahaa ku dhex jira. Markaasaa la odhan karaa khalaawadii uu qofkani galay wuu ka faa'iideeyey. Haddii kale oo halkaasunaad ka duryanto uun, internetkaasunaad ku jirto uun, haasaawahaasunaad jacda hayso uun, sharaabkaasunaad cabto uun, Allah ha sahlo. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.